Raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh. Sidoo kale waxaan salaamayaa wasiirka. Salaan kadib, hal mid waxaan rabaa inaan xildhibaanada u sheego, taasoo iyo wasiirka. Actually, baarlamaanku inuu wasiir la xisaabtamo oo halkan su'aalo ka weydiiyo wasiirkana sharaf bay u tahay, baarlamaankana sharaf bay u tahay. Wasiirkaa da'da yar capacity-giisa ayay dhisaysaa in halkan shaqadiisa su'aalo la xidhiidha laga weydiiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin waa dad baa la eryayaa. Taas ma ku qorna xeer hoosaadka. Waxaa ku qoran hadduu diido oo inuu golahan hor yimaado diido, qodobka 60 iyo 53aad ayaa laga fekeri karaa in markaa tallaab laga qaado golahan uu yaraysto diido. Laakiin shaqadiisa in lagu koontaroolo, baarlamaanku su'aalo ka weydiiyo, sida adduunka oo dhan ka dhacda, wasiirka sharaf bay u tahay, capacity bay u tahay, taageero ayuu kaga helayaa baarlamaanka. Marka halkan waa gole, wasiirku waa wasiir Soomaaliyeed, beel maaha, xaafad maaha, gobol maaha. Xildhibaanaduna waa xildhibaano Soomaaliyeed. Qabiilka waxbaynu kusoo qaybsanaa mooye. Marka halkan la yimaado mas-uuliyad qaran in la qaado wey oo taas intaas way iga dardaaran. Waxaan ammaanayaa wasiirku sida dadnimada leh uga jawaabay fadeexaddii dhacday. Aad baan u ammaanay sida furan in si wax u saxmaan inuu ka jawaabo, aad baan u ammaanayaa. Intaas kadib, runtii arrintaas dhacday, sidii la sheegay, fadeexad qaran weeye. Gaab baana ka dhex jira wasaaradda iyo guddiyada isboortiga. Marka anigu waxaan taageerayaa fikirkii Macallimu ee ahaa si goluhu u saxo oo uga gacan siiyo wasaaradda iyo dowladda in la saxo qaabka loo diro dadka isboortiga, oo aan ogahay in badan oo ka mid ah lagu tahriibo. Waa in arrintaas wasaaradda laga gacan siiyo, xukuumadda baarlamaanku ka gacan siiyo, oo guddi inta la saaro la saxo sistamka ay marayaan dadka inoo ku baxaya isboortiga oo magaca Soomaaliyeed huwan. Waan ka xumahay hadda meel walba ay ku jirto qofka ugu dheereeya adduunka iyo qofka ugu gaabiyo waa Soomaali, laakiin markii hore waxaynu ahaan jirnay dadka ugu dheereeya, magac fiican baynu ku lahay. Marka anigu intaasaan ku talinayaa. Wasiirkana waxaan leeyahay halkan inaad joogto ka jawaabto su'aalaha sharaf bay kuu tahay, capacity bay kuu tahay, guddigii keenayna sharaf bay u tahay, si ay kor ugu qaadaan wacyiga Soomaalidu fadeexadaa dhacday sidii looga gaadho tala qaran looga gaadho wixii hadda ka dambeeya. Marka kulligeen waynu fiicannahay, baarlamaanka ha laynoo dejiyo.
Waa dhimaatay, xildhibaan.
Waaya, baarlamaanka ha laynoo dejiyo, kala qaybsanaantiyo halaylaga daayo. Wasiirka waa wasiir Soomaaliyeed, su-aashii la weydiiyo si sharaf looga jawaabaya, wixii ku xadgudubana guddoonka iyo dadkoo dhan baa diidaya. Aad baa umahadsantahay.
Xildhibaan.